Ra-iisul wasaare xigeenkii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ahaydna wasiirka arrimaha dibadda, Marwo Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa waxa ay maanta xilka wasaaradda arrimaha dibadda si toosa ugu wareejisay wasiirka cusub ee ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Sida warbixinta warkan uu noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen howlwadeennada wasaaradda amuuraha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Muqdisho. Munaasabadii maanta ayaa waxay ahayd mid ay xilalkii kula kala wareegayeen wasiiraddii hore ee amuuraha dibadda Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan iyo wasiirka cusub ee dhowaan lasoo magacaabay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiiraddii hore ee amuuraha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay in intii ay joogtay wasaaraddaasi in ay wax badan ka qabatay arrimaha diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegtay in mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu yahay mid halkiisii kasii ambaqaadi kara howlaha baaxadda leh oo ay u qabatay shacabka Soomaaliyeed.
Muddadii udhaxaysay November ilaa hadda, November 12-kii sanadkii 2012-ka ilaa hadda, wasaaradda guulo badan bay gaadhay. Waxaan u nimi wasaarad aan shaqaynaynin oo duusan, oo xataa dhulkaa hadda arkaysaan ee dhalaalaya oo madow yahay, safaaradihii oo weli waa sidii bay u badan yihiin aan shaqaynaynin, cilaaqaadka dibadda oo god lagaga jiro madow.
Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasiiraddii hore ee amuuraha dibadda in ay soo qabatay shaqooyin lama ilaabaan ah, wuxuuna sheegay in howlaha haatan hor yeella wasaaraddaasi inuu halkiisii kasii ambaqaadi doono.
Maxaan kaloo idhahdaa? Anigu waxaan odhan karaa waddankeena kamaan shaqaynin, hase ahaatee waan la socday halka uu dalku marayo, si fiican baan ula socday. Waddankeenu dee adduunyadu ka mid yahay.
Si kastaba ahaatee, maalmihii u dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay munaasabado ay xilalka kula kala wareegayaan wasiiradii hore ee xukuumaddii uu hogaaminayey mudane Saacid iyo wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.